Qisada tan, walaalayaal, keliya waxaynu ka leenahay ama ujeedkeedu ay tahay inaynu ku cibro qaadanno, waana wanaagsan aynu ka helno, kadibna aan u garanno waxa ku dhici kara qof kastoo amarka Ilaahay ka santaaga, mucjisada ku dhacaysa. Ujeedku waa cibro qaadasho. Nin xaakim ahaa ama garsoore ahaa oo magaalo madax ka ahaa ayaa wuxuu ku caanbaxay dulmiga iyo xadgudub. Dadkoo dhan baa ka cabsan jiray, waayo xukunkiisa cadaalad kuma samayn jirin. Qofka tabar yar ama xoolo aan lahayn ee dadka laga badan yahay ka soo jeeda, xabsiguu iskaga xukumayaa. Kan awoodda leh ama xoolaha haystana wuu iska cafin jiray, amarkiisana wuu qaadan jiray. Nin sidaasuu xukunkiisa yahay ayuu ahaa ninkan. Arrintiisu sidaasay ahayd ilaa magaalada uu xukumayay dadkii ku noolaa laga waayay qof hortiisa istaaga ama mucaarada ra'yigiisa. Maalin maalmaha ka mida wiil dhallinyaro ayaa loo keenay, wiilkaasoo dhallinyaronimadiisa meesha ugu horraysay maraya, 20 jir ah. Wiilkan ayaa loo keenay. Wiilkanna waxaa lagu tuhmay inuu xaday xoolo nin qani ama hantiilo ah, inuu xoolo ka xaday oo ka agdhow ninkan xaakimka ah. Wiilka dhallinyarada markii lasoo hor istaajiyey meeshii maxkamadda iyo ninkaa uu joogay, wuxuu ku dhaartay inuusan xoolahaani xadin. Waxaan lagu tuhmaye ee ninkan uu sheeganayana inuu beri ka yahay ayuu sheegay. Wiilkaana wuxuu wiil la yaqaano oo aan been sheegin, laakiin ninkan qaniga ee xoolaha haysta ee hantiilaha ah si been abuur ah ayuu dusha wuxuu ka saaray inuu xoolo ka xaday. Sababtuna waxa weye, wiilkan dhallinyarada ninkan gabar u dhalay oo keligeed bacrur ka dhalay ayuu jecel yahay, inuu guursadana waa doonayaa. Ninkan hantiilaha marka wuxuu rabaa wiilka inuu ka takhalluso, beentaa ayuu u sameeyey. Ninka xaakimkaana waa iska agdhow yihiin ninkan hantiilaha, amarkiisa waa fulinaya. Markii maxkamadda la wada keenay, ninka hantiilaha ahaa ee wiilka soo dacweeyey wuxuu u dhowaaday ninkii qaadiga ama garsoorihii, dhegtu hadal yar ugu sheegay oo uu ku qarsaday. Kadib ninkii xaakimka waa istaagay ama garsoorihii, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ku xukumay wiilkii dhallinyarada ahaa xabsi daa'im waxaa loo yaqaan. Wiilkii dhallinyarada waa yaabay. Ninkii garsoorahayo wuxuu ku yidhi: "Sidee xukumkan iigu xukumtay? Waayo cadaalad ma ahan xukumkan. Xitaa haddii xukumka tuuganimada igu xukumi lahayd, noocan ma ahan xukumka tuuganimadu. Ha noqonin kibir badan, xukumkaada cadaalad ku samee. Madax baad noo tahay, si xaqa inaad nagu kala xukuntaa la doonayaa, ee caadil noqo." Ninkii xaakimka ee daalimka ahaa, isagoo shaydaan hoggaansanayo, naftiisana u sheegay inuu dadka dhammaan ka sarreeyo, ayaa wiilkii wuxuu ku yidhi isagoo isla weyn: "Anigu waxaan rabaa ayaan xukumayaa, xukumkayguna iyo garsoornimadayna waxa weeye inaan kugu xukumo xabsi daa'in. Xitaa Rabbiga hadduu samada ka soo dego, asaga laftirkiisa xabsi daa'im baa ku xukumaya, isku xabsi baana idin gelinaya." Hadalkaa xun ee gaalnimada ee aadka u foosha xun ayuu ku hadlay. Laakiin daqiiqada kadib maxaa ku dhacay? Ilaahay baa doonay tabaaraka wa tacaala ninkaas xaakimka ee daalimkaa noloshiisa inuu soo gabagabeeyo. Daqiiqada kama soo wareeg markuu hadalkaa dhahay ilaa uu dhulka kusoo dhacay isagoo jeega jeega u dhacaya. Dadkii baa isku dayay inay badbaadiyaan, laakiin waa badbaadin kari waaye, waayo ajashiisaa soo dhammaatay, fursadda Ilaahay siiyena waa dhammaatay tabaaraka wa tacaala. Markuu dhulka sidaa ugu soo dhacay, wiilkii dhallinyarada usoo dhowaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, astakfirullah, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso." Hadal aada u hooseeya ayuu ugu soo jawaabay isagoo dhahaya: "Anugu gaal baanahay." Sidii buuna ku dhintay gaalnimadaasi xumaantaas. Arrintaasna la yaab ma lahan, walaalayaal. Ma isagaa awoodi kara inuu tawxiidka ku dhawaaqo? Waayo noloshiisa gaalnimo iyo kibir buu kusoo qaatay, taasuu kusoo noolaa. Run bay sheegeen ahlulcilmigu markay dhaheen qofka shay ku dhex noolaada shaygaasuu ku dhex dhintaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, walaalle: maanta shaygaad ku nooshahay oo noloshaadu ugu badan tahay ee aad ku qaadatid muxuu yahay, ee aad is leedahay kan adoo ku dhex jira malakulmowd ayaa kuu imaan kara oo naftaada qaban kara? Shayga aad filaysay inay noloshaada u badan tahay iyo dhaqanka caado ku ah waa mid nooceeya? Ma mid fiicanba mise waa mid xun? Midkuu yahayba kaasaad ku dul dhimanaysaa. Dhammaanteen Ilahay waxaan weydiisanaynaa Khaatumo wanaagsan. Markay naftu naga baxaysana khayr iyo wanaag iyo camal saalixa inaan ku khatimno ayaan Rabbi ka baryaynaa, jala jalaaluhu wacaduma sultaanuh.